Bismillah. Muuqaalkii kan ka horreeyey wuxuu noo marayey saaxirkii oo dalbaday wiil uu baro sixirka. Duunawaas oo usoo diray wiil yar si uu u baro sixirka. Wiilkan yar wuxuu sii mari jiray mawlicii ay lahaayeen wadaadadii Kiristanka, wuxuuna maqli jiray kitaabkii ay akhrinayeen. Wuxuu bilaabay inuu la fadhiisto oo dhagaysto kitaabkooda. Wuxuu bartay kitaabka Injiisha, laakiin wuxuu ka daahiyey ninkii saaxirka ahaa. Saaxirka wuu ka carooday halka uu kusoo daahayo, wuxuuna bilaabay inuu garaaco wiilkii yaraa. Arrinta saaxirka wuxuu u sheegay raahibkii, wuxuu ku yidhi: saaxirka wuxuu igu haystaa meesha aan kusoo daaho, dhibaatana waan kala kulmaa. Raahibkii wuxuu ku yidhi: ku dheh saaxirka waxaan kusoo daahaa guriga. Wiilkii yaraa wuxuu sidii ahaadaba. Waxaa dhacday maalin in daabad weyn ay waddada fadhiisatay, dadkiina ay ka cabsadeen oo ay mari waayeen. Wiilkii yaraa wuxuu arkay daabadan weynan ka badan, wuxuuna yidhi: maanta waxaan kala ogaanayaa mid ka saxan diinta raahibka ama midda sixirka. Laba dhagax ayuu qaatay. Kii koowaad buu ku tuuray isagoo leh: Ilaahayow, hadday diinta raahibka tahay mid agtaada laga jecel yahay, daabadaas dhagaxan ku dil. Daabadii sidii bay ku dhimatay. Wiilkan wuxuu ogaaday diinta saxan inay tahay midii raahibka. Arrinkiisna wuu faafay, dadkii oo dhan baa ogaaday, laakiin dadku waxay u haysteen inuu sixirkii ku dilay daabadan. Sidoo kale wiilku wuxuu bilaabay inuu daaweeyo dadka indhahala iyo kuwa qaba cudurka barasta. Waxaa jira nin ka mida dadka boqorka ugu dhowdhow, laakiin indhoolo ahaa. Ninkan wuxuu maqlay sheekada wiilkan yar, wuu u yimid, wuxuuna ku yidhi: wax kastoo aad rabtaan ku siin, keliya indhahayga ii soo celi. Wiilkii yaraa wuxuu yidhi: anigu kuuma soo celin kara indhahaaga, laakiin Ilaahay baan kuu baryay, isagaana ku caafin, laakiin waa inaad Ilaahay rumaysaa. Ninkii wuu yeelay oo diinta nasraaniyadda ku biiray. Wiilkii Ilaahay wuu u baryey, kadibna ninkii wuu caafimaaday, araggiisiina wuu usoo laabtay. Ninkii oo soconay wuxuu ku laabtay boqorkii. Boqorkan wuxuu weydiiyey: yaa kuu soo celiyey araggaagii? Ninkii wuxuu ku jawaabay: Rabbigay. Boqorkii su'aal kale weydiiyey: waa kuma Rabbiga? Wuxuu yidhi: Rabbigay waa Ilaahay. Boqorkii wuu dareemay ninkan inuu diinta ka baxay. Boqorkii wuxuu bilaabay inuu garaaca ninkii, ciqaab walbana la mariyo, isagoo la weydiinaya: yaa ku baray diintan aad qaadatay? Boqorkan waa Duunawaaskii aan kusoo baranay muuqaalkii kan ka horreeyey, welina wuxuu xukumayaa Yeman. Duunawaas markan isagaaba ilaahnimo sheegtay. Ninkii wax la ciqaababa wuxuu sheegay wiilkii yaraa. Wiilkii baa lasoo qabtay. Aniga sixir baan ku barayay, xaggeed ka keentay diintan? Waxa aad dadka ku daaweynayso miyuusan ahayn cilmigii sixirka? Wiilkii wuxuu ku jawaabay: anigu wax ma caafiyo, waxna ma daweeyo, ee wax wax daweynaya waa Rabbigay. Waxay bilaabeen inay marsiinayaan ciqaab walba ilaa uu ka sheegay ninkii raahibka ahaa ee baray diinta. Saddexdoodii baa la isku keenay, raahibkii, ninkii indhoolaha ahaa ee diinta qaatay iyo wiilkii yaraa. Duunawaas wuxuu ku yidhi: ka laabta diintiina, laakiin kama aysan laaban. Wuxuu soo qabtay raahibkii, miinshaar buu madaxa ka saaray, isaga dhanna wuxuu ka dhigay laba qayb. Kadib wuxuu soo qabtay ninkii isaga ka agdhowaa, wuxuuna ku yidhi: ka laaba diintaada. Wuu diiday isagana sidii baa la yeelay oo laba qaybood baa loo kala jaray. Waxaa soo haray wiilkii yaraa. Wiilkan dadkoo dhan baa bartay, wuu daaweynayey, dadka hortoodana laguma dili karo. Duunawaas ciidankiisii wuxuu ku yidhi: wiilkan qaada, buurahana la taga, buurta dhakadeeda kasoo tuura. Markii buurihii la tegay ayna koreen buurta meesha ugu sarraysa, wiilkii Ilaahay wuu baryey isagoo leh: Ilaahayow sharkooda iiga filnow. Buurtii baa gilgilatay, waxaana ka daatay ciidankii oo dhan, meeshii bayna ku dhinteen. Wiilkii isagoo soconayuu yimid. Arrintii dadkii dhan baa ogaaday. Boqorkii wuu yaabay, wuxuu u cabsaday boqortooyadiisii. Kadib wuxuu soo qabtay wiilkii yaraa mar labaad. Wuxuu amray ciidankii inay doon saaraan, marka ay badweynta gaaraan ayna badda ku dhex tuuraan. Wiilkii haddana Ilaahay wuu baryey, baddii baa isla kacday, ciidankiina waxay ka daateen doontii, iyagiibaaba ku dhintay badda. Wiilkiina isagoo socda ayuu soo laabtay. Muuqaalkii kan ka horreeyay waxaan kusoo sheegnay in qisadan lagu sheegay Suuratulburuuj ayna ka dhacday Najraan. Waa sax, waxaa lagu sheegay Suuratulburuuj, laakiin waxay ka dhacday Yaman. Sidoo kale qisada asalkeeda iyo meeshay kasoo bilaabatay ayaa ahayd Najraan. Wiilkii markuu soo laabtay, boqorkii wuxuu sameeyuu aqoon waayey. Wiilkii wuxuu ku yidhi: ima dili kartid ilaa aad ka samaysid wixii anigu ku amro. Boqorkii waa weydiiyey: maxaan sameeyaa? Wuxuu ku yidhi: dadkao dhan soo aruuri, anigana geed igu xirxir, qaada fallaarahayga, kadibna waxaad ku dhawaaqdaa: bismillaahi wa rabbi alghulaam, Ilaahay magaciisaan ku dilayaa wiilkan. Boqorkii sidii buu yeelay, wiilkii wuu xirxiray, dadkiina uu isku soo ururiyey, fallaarihii buu qaatay si uu wiilka u dilo. Laakiin wiilka hadafkiisa waa inay dadkoo dhan islaamaan markay maqlaan magaca Ilaahay. Boqorkii wuxuu ku dhawaaqay kelimadii, wuxuuna yidhi: bismillaah wa rabbi alghulaam. Wiilkiina wuxuu ku turay fallaartii. Wiilkii sidii buu ku dhintay. Laakiin dadkii maxay sameeyeen? Dhammaantood waxay ku dhawaaqeen: aamanaa birabbi alghulaam, waxaan rumeynay wiilkan rabbigiisa. Waxaana rumeeyey 20,000 oo qof. Dadkan baa hal mar diinta qaatay. Wiilkii naftiisa wuxuu u huray inay dadkan rabbigooda gartaan. Boqorkii talaafaraha kaga baxday, hal wiil buu la dhibanaa. Dadkii magaaladoo dhan baa diinta qaatay. Wuxuu carooday caro daran. Ciidankiisii wuxuu ku amray inay qodaan godad, kadibna dab lagu shido, qof kastana lasoo qabto. Waxaa laleeyahay: ka laaba diinta, hadduu diido godkaa lagu tuurayaa. Waana midow Ilaahay ku yidhi isagoo ka sheekeynaya: qutila asxaabu alukhduud annaari daati alwaquud. Ninkan wuxuu daawanayay ciqaabta uu marinaya shacabkaas muslimiinta ah, iyagoo noolnool buu dabka ku gurayay. Waxaa jirtay haweeney ka mid ahayd dadkaas, waxay dhabarka ku wadatay wiil yar oo ay dhashay. Wiilkii bay dabka uga baqday. Wiilkii yaraa intuu hadlay buu ku yidhi: hooyoy, dabka gal, wadda sax ah baad ku taagan tahay. Sidoo kale nin ka mid ahaa dadka.
Dadkii qaatay diinta Nasraaniyadda. Waxaa u suurtagashay inuu ka cararo dabkan. Ninkan magaciisu wuxuu ahaa Dows. Ninkan wuxuu ka cararay Yeman oo dhan. Dows wuxuu galay boqortooyadii Ruum, wuxuuna u tegay boqorkii Ruum ee Kaysar. Kaysar wuxuu haystay diinta Nasraaniyadda. Dows Kaysar wuxuu u sheegay sidii loo galay dadkii qaatay diinta Nasraaniyadda iyo cadaabtii la mariyey. Kaysar aad buu uga xumaaday arrinkaas, laakiin wuxuu ku yidhi: "Anigu Yeman way iga fog tahay, ciidanna uma diri karo, laakiin waxaa u dirtaa boqorka Xabashida ee Najaashi. Waa boqor caadil ah, diinta Nasraaniyaddana haysta, wuu idiin hiilin doonaa." Dows wuxuu aaday dhulkii Xabashida, wuxuuna u yimid boqor Najaashi. Wuxuu u sheegay wixii lagu sameeyey dadkii haystay diinta Nasraaniyadda. Boqor Najaashi wuu ka carooday, wuxuuna diyaariyey ciidan. Wuxuu ballan ku qaaday inuu qabsan doono Yeman. Ciidankan waxaa taliya u ahaa nin la odhanaya Aryaad. Ciidankan waxaa lagu qiyaasaa 70,000 oo askari. Najaashi muxuu usoo diray waxaanu ciidan ah? Sababtoo ah dadka la gubay lana ciqaabay waa isku diin, waa walaaladii diinta kula walaaloobay. Wuxuu usoo diray 70,000 oo ciidan, waxaana horkacayay Aryaad. Taliyaasha kale la socday waxaa ka mid ahaa Abraha. Ninkan wuxuu ka mid ahaa ragga ugu sarsareeya ciidanka, laakiin waxaa ka sarreeyey Aryaad. Ciidankii Xabashida wuxuu soo galay Yeman, wuxuuna dagaal adag la galay ciidankii Yeman. Ciidanka Yeman waxaa hogaaminayey boqor Duunawaas ibnu Tabaan Ascad, halka Xabashida uu horkacayay taliyahoodii Aryaad. Dagaalka wuxuu socdaba waxaa meeshaas ku jabay ciidankii Yeman. Duunawaasna wuu cararay, wuxuuna ku dhex dhintay badda isagoo ka cabsanay in la qabto. Yeman waxaa la wareegtay Xabashida, sidaas ay Yeman ku gashay gacanta Xabashida. Aryaad wuxuu noqday xaakimka Yeman, waxayna maalmuhu iskuraanba Aryaad wuxuu geystay dulmi badan. Dulmigiisa ciidamadii la socday xataa kama nabadgelin. Waxaan soo sheegnay ciidanka inuu ka mid ahaa Abraha. Abraha wuu u dulqaadan waayey dulmiga Aryaad. Wuxuu soo aruuriyey taliyayaashii ciidanka. Waxay go'aan ku gaareen inay Aryaad xukunka ka qaadaan. Aryaad ciidan buu diyaarsaday. Waxaa iska hor yimid laba ciidan oo labaduba Xabashi ah, ayna kala wataan Aryaad iyo Abraha. Abraha wuxuu ku yidhi Aryaad: "Haddii labada ciidan isdagaalaan, Yeman way ka baxaysaa gacanta Xabashida. Sidaa darteed labadeenna aan isdagaalno, kii guulaysta baa noqon doona xaakimka Yeman." Aryaad wuu ku qancay. Dagaalkii labadooda dhex maray waxaa lagu dilay Aryaad. Yemanna waxaa qabsaday Abraha, laakiin wuxuu hoos tegayay Najaashi Xabashida. Abraha Yeman wuxuu ka dhisay kaniisad weyn, kaniisad aad u qurxiyey, wuxuuna u bixiyey Qulaysa. Hadafkiisa wuxuu ahaa in loo soo xajiyo, dadkuna ay soo aadaan halka ay Kacbada ka aadayaan. Muuqaalkan halkaas buu ku egyahay. Muuqaalkan xiga waxaan ku baran doonaa Abraha oo ka carooday Kacbada, Abraha oo kaxaysay maroodiyaal si ay u dumiyaan Kacbada, dhimashadii Abraha, yaa dhaxlay xukunkii Yeman, Ilaahay oo badbaadiyey Kacbada, oraahdii Cabdilmudalib oo caan noqotay, sanadkii loo bixiyey Caamul Fiil, iyo dhalashadii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Fi amaanillah.